Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo oo waraysi gaar ah siinayay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa ka hadlay safar uu ku soo maray deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka socoto diiwaangelinta codbixinta.
Kormeer 2 cisho qaatay waxaanu soconay 26 saacadood ayaanu wareegaynay. Waxaanu marnay ilaa 37 magaalo. Waxaanu marnay, gobolku wuxuu ka kooban yahay 10 degmo, sideed ka mida waanu marnay. Waxaa ka mid waxaanu ka bilaabnay safarkayaga Suryo, waxaanu ka bilownay Bilcinley, Bilcin Weyso, waxaanu marnay Waraabeeye, waxaanu marnay Xuseen Xamar, waxaanu marnay Harada Gubatexel, waxaanu marnay Bisiqa, waxaanu Dhacadiid, waxaanu marnay, allahuma salli calaa Maxamed, Cali Ciise, waxaanu marnay Riya Lagu Xidh, waxaanu marnay Habeedley, waxaanu marnay Sibidhley, waxaanu marnay Doqoshay, waxaanu marnay, allahuma salli calaa, Jaamac Qabad, waxaanu marnay Xaydh Ducato, Dabaqabad, Dandan, War Cimraan, Qoryaalay iyo Beer iyo in badan oo kale oo dee magacoodii ka booday. Intaaba waanu marnay. Waa dhowr iyo soddon magaalaanu marnay oo gobolku leeyahay. Runtii waxaan u kuurgalaynay, hal dhagax baan laba shimbirood ku wada dilaynay, inaan u kuurgalno xaaladda magaalooyinkaanu marnay iyo in aanu ogaano habka diiwaangelinta uga socoto madaniga. Marka so far so good, wax fara badan oo wanaagsan baanu kusoo aragnay. Si fiican bay dadku isu diiwaangelinayeen, wax dhibi may jirin. Technically meelaha qaar dee wax way jiri karaan, laakiin 90% si fiican bay u socotay diiwaangelintu.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay hadallo muddooyinkii u dambeeyey isweydiinayeen shacabka magaalada Burco oo ahaa qaadashada kaadhka codbixinta oo qofkii ka qaata gobolka Togdheer uu ka codaynayo gobolka, islamarkaana aanu gobol kale ka codayn karin.
Arrinkaa hore in looga heshiiyo dowladda iyo commissionka uga heshiiyeen, maadaama serverku hadhow mar hore aynu abuse garaynay oo aynu intaynu abuse garaynay laba diiwaangelinado hore ay naga xumaadeen, maadaama laba diiwaangelinood hore ay naga xumaadeen, waxaa laysla gartay inaan national laga dhigin diiwaangelinta waddankao dhan, bal marka hore horta laga dhigo district ama degmooyin doorasho laga dhigo, hadhowna gobol laga dhigo, hadhowna national laga dhigo. Waxaan innaga iskale waxaa laga yaabaa marka imika aynu degmo doorasho ka dhigno oo qofku degmadiisoo keliya ku kooban yahay, markaynu datadii helo, serverkiina aanaynu cidhiidhiyin, hadhow editing baynu ku samayn karnaa. Waxaynu ka dhigi karnaa gobol, waxaynu ka dhigi karnaa ti guud oo meel walba qofku ka codeeyo.
Ugu dambeyn, barasaabka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xadhigga lagula kacay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhan magaalada Burco.
Waddankani wuxuu leeyahay law and order, kala dambayn buu leeyahay. Qof walba xad iyo xuduud buu leeyahay. Qofka xadkiisa iyo xuduuddiisa ka gudba sharciyan waa la xidhayaa. Wuxuu ku gafay qodobo sharciga ayuu ku gafay, waa ogtiin. Qof maxbuusa oo xidhan ayuu ugu galay godkiisii ugu galay. Waxay wariyaasha iyo maydinku miidiyuhu had iyo jeer leeyahay ma la xidhay, kuwii sii daayana tallaabaa laga qaaday, isagana tallaabaa laga qaadaya. Waa kow. Talabaad, wuxuu waraystay inan yar oo aan underage oo aan saxaafadda loo ogolayn, saa ka war haysaanba. Wuxuu ku eedeysay ninkaas, siday xeelaalinta iyo ay kusoo eedeeyeen hay'adaha baadhistu, laba saddex qodob buu ku eedeysay: qodobka 205, qodobka 200 iyo 326 iyo 338. Waxaa kaloo ku eedeysay idinka qodobka 80aad ee xeerka saxaafadda. Saddexda qodobee hore waa xeerka ciqaabta. Saddexdaa qodob iyo qodob ka mida saxaafadda ayuu ku eedeysay, qodobka 80aad.
Maxamed Faarax Bile, Maxamed Shiine, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.